Asalaamu calaykum. Dagaalkii Dhahar iyo Laascaanood xaaladeedu waa ay kasii taraysaa. Bal odayaashii dhaqan sida ay Dani ugu hanjabeen ila daawo.
Nina nin ma dowladayn karo.
Dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaan.
Waayahay, garaadadii dhaqan oo uu ka mid yahay Garaad Cabdikariin Galaad Cali, sidoo kale Maxamuud Cali Shire iyo qaar ka mid a cuqaasha Warsangeli ayaa sidaasi u hadlay. Beesha Warsangeli maxay ka tiri dagaalka ka soconayo Puntland, si aan idhaahda ee gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada la yidhaahdo markaasi Dhahar? Sidoo kale waxaa isaguna hadlay oo arrin lagu xumaada arrinkan ku tilmaamay Boqor Burhaan Muuse oo isaguna afka furtay. Wuxuu yidhi: waxaa wax laga xumaado ah in wiilal walaalaha ay ku dagaalamayaan Dhahar. Waxaan ku baaqayaa in dhibaatadu halkaas ay ka istaagso, si lana xakameeyo lana soo celiyo nabadda iyo xasiloonida. Boqor Burhaan Muuse ayaa sidaasi dhahaya. Waa aan kula wadaagi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaa la qaybsaday saamigii ama sida ergada loo qaybsanayo, 301 erga shirkii magaalada Laascaanood. Ergada ugu badan beesha Dhulbahanta ayaa qaadatay, 138 oday ayay keligood leeyihiin. Maxamuud Harti waxay heleen 135 oday. Fiqishini 19 erga ayuu helay. Siwaaqroon waxay heleen afar ergey. Sidoo kale beesha Ugaaslaabe la yidhahdo waxay heshay afar ergey. Dir oo dhan waxaa la siiyey hal ergey ama hal oday ayay qaateen. Sidoo kale Kaskiiqabe ayaa laba ergey helay. Sidoo kale Geri waxay heleen saddex ergey. Axmed Harti labo, Madhibaana laba ayay heleen. Sidaas waxay ku noqonaysaa total 301 ergo oo soo xulaysa ama soo dhisayso maamulkaas oo dooranaysa. Haddaba beelahay ku dulman, isla markiiba beela ayaa markaasi ka hor yimid arrinkan oo iyagu ku tilmaamay wax aan la qaadan karin. Beesha Dhulbahante ayaa hormuud u ah in markaasi waxa ugu badan ay hesho oo 138 oday ah. Waxaan ku hayaa aragtidaada iyo sida aad u qabto, dee waa ka hadli kartaayo sida loo qaybsaday. Qof xora ayaa tahay. Aragtidaada qayb faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, subscribe na soo dheh. Waxaan ku soconnaa wadadii 100,000 oo subscribe aan ku gaari lahayn. 100-ka adiga ayaa ka harsan, saaxib. Muuqaalka like saar, subscribe na soo dheh. Waa mahadsantahay. Hagaag, waxaa soconaya magaalada Dhahar dagaalkii saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ka soconayay Puntland. Ciidamadii ugu badnaayay halkaasi ku taabulaysa. Waxaa iska caabinaya ciidamada deegaanka, kuwa Maakhir iyo SSC Khaatumo. Dagaalkan waa uu dhinacyo badan yahay, eedeymo kala duwan ayaa laysu jeedinayaa. Odayaashii dhaqanka afka ayay furteen. Waxa ugu weyn ee hadlay waa Garaad Cabdikariin Cali Garaad iyo sidoo kale Maxamuud Cali Shire iyo odayaashii dhaqan ee beesha Warsangeli. Ciidankii ayay si beelaysan markaasi ula hadleen. Waxay sheegeen inay tahay wax laga xumaado. Boqor Burhaan waa uu hadlay isaguna. Sidoo kale waxaan ku hayaa qaabkii loo qaybsaday iyo falanqeyn ku saabsan, laakiin marka hore ila daawo shirkii jaraa'id ee odayaasha iyo dhaqanka beesha Warsangeli ay qabteen.
Nina nin ma dowladayn karo.
Dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si deg dega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisana uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayn, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciidaniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah ee bilmageydada ah een cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha booga dhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa uu kala baxo si deg dega gobolka Sanaag uu kala baxo oo dadka ammaan u siiyo oo jaarka iyo ixtiraamka uu ilaaliyo weeye. Maaha inuu dadka ku soo xadgudbo. Nina nin ma dowladayn karo. Siciid Cabdulaahi Deniyow, la bax ciidankaaga, annaga hanoo dowladayni. Dowlad kuma naqaano, kumana ictiraafsanin annagu dowlad inaad tahay.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadka Dhahar ku dhintay, magaalada Dhahar dadka ku dhintay tacsi baanu ka diraynaa. Ilaahay naxariis janno iyagana ha siiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oo jira, Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka aad ku soo maatada ah oo aad ku soo huntay dagaalka ka daa, ciidankaaga kala bax. Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa. Ogow, waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto. Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay haa Dhahar ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas marxuumiinta ahi. Inta tacsidaa haddii aan ka gudbo, maamulka Siciid Deni waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciid Deniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax. Waxaanu leenahay waa gef, inama kala qabato, isuma dowladayn karo, waa meelka dhac. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii ku dhintay Dhahar. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Intaa tacsida haddaan kaga baxo, waxa weeye waxaa aada iyo aad aan ula yaabanahay dagaalka lagu soo qaaday sabab la-aanta degmada Dhahar oo bilaa gabiilka. Dadka maanta weerarka lagu soo qaaday oo maatadoodii la leynayo waa dadkii raggoodu uu ku dhimanayay Calmiskeed ee labalabada walaalahay ay ku dhimanayeen, ay u dhimanayeen ilaalinta dadka iyo dalka inay ilaaliyaan. Maanta abaal waxaa looga dhigay halkii lagu tixgelin lahaa oo abaal loo geli lahaa wanaagsan oo waxqabad loo qaban lahaa, xabad baa abaal looga dhigay in maatadoodii la laayo. Nasiib darrooyinka adduunka ay ka mid tahay. Nasiibkayagii hadduu noqday xabad in horumar lanoo ka dhigo, de annaguna waan tashanaynaa. Wax horumara oo dowladnimo ay kama jiraan gobollada Sanaag iyo Highland. Horumarkii dowladda Puntland wuxuu noo noqday in xabad lanala dhaco oo maatada lagu soo duulo, hadday Ceelbu tahay iyo haddii ay Dhahar tahay. Waxay ila tahay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu xabadda joojiyo, inuu ciidankiisa kala baxo magaalada, in shacabka degan degmada Dhaharna iyaga laftooda ay deganaanshaha ilaaliyaan, waayeelka iyo waxgaradka ay maqlaan oo u hoggaansamaan. Waxaan leenahay waxaa ina dhaqda nabadda inagu wada filan dhammaanteen, wanaaggaa ina deeqa, laakiin xabaddu inama deeqdo. Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in laysu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa. Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay. Ciidan waliba beel yahay, beel walibana ciidan leedahay oo ku abtirsato. Ciidanka Puntland u dhisana uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayn, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa. Haddii xabaddu sii socoto, dadka degan Dhahar hiil bay heli doonaan oo gar bay heli doonaan oo gaashaan bay heli doonaan. Laakiin waxaan ka digaynaa in xabadda aan la sii wadin ee la joojiyo oo wadahadalka iyo nabadda lagu soo celiyo iyo wanaagga ayaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland.
Waayahay, hagaag saaxiib. Shirkii Laascaanood weli waa uu soconayaa. Waxaa halkaasi lagu qaybsanayaa wixii saami ahaa ee la rabay in laysku xukumo sanadada soo aadan. Shirkan, sida aada ogtihiin, waa uu dhinacyo badan yahay. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa saameynta ugu weyn ku leh, si gaara wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Masarti Macade, oo isaguna deegaanadaas kasoo jeedo. Marti miisaan culusle ayaa halkaas ku wajahan bisha Agosto. Hadda Julaay ayaan ku jirnaa. Agosto haddii la gaaro 2025, Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa bisha 30-keed wuxuu tegayaa Laascaanood. Sidaasi waxaa sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Haddaba halkaas markii ay joogto, 301 erga ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa dib u dhiska maamulka. 301-daas ergo beelaha waa ay qaybsadeen. Waxaa loo qaybiyey 10 beelood oo degta SSC kuna leh xuquuq rasmi ah.
Beelo waxaa jira dego, laakiin aad markii loo fiiriyo percentagekoogu meeshaasi degan uu hooseeyo, saami weynna ku leh Puntland ama Somaliland. Marka beelahaasi waa laga tegay. Beelaha masiirka ugu badan qaatay kow waxaa ka ah Dhulbahante oo 138 oday ama erge ah ayay heleen. Maxamuud Harti 135 ayuu helay, waa beesha labaad ee ku xigto. Fiqishini 19. Sidoo kale Siwaaqroon Saciid waxay heleen afar ergey. Ugaaslaabe waa la mid, afar ayay heleen. Dir oo dhan hal ayaa la siiyey. Meelahaasi muran badan ayaa ka taagan. Waxaa leeyahay dartu aad bay u degtaa deegaanadaasi, maxaa loo siin waaye? Sidoo kale Kaskii Qabe laftirkoogu dood ayay qabaan oo laba erge ayay heleen. Geri iyagu waa la mid oo saddex unbay heleen. Waxaa min laba helay Axmed Harti iyo sidoo kale beesha Madhibaan. Iyaguna dacwo ayay qabaan oo dadka aad u qaadacay ayay ka mid yihiin. Saami qaybsigan lama ogo sida ay ugu qanci doonaan, laakiin waa shirka horudhiciisa. Shirar jaraa'id ayay qabanayaan beelaha oo ay kaga soo horjeedaan in markaasi cadaalad darre ay tahay wax halkaasi ka soconayo. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib, maalin wanaagsan.